Waxaa mar kale baraha bulshada qabsaday dhacdadii dhacday 2 sano ka hor, taasoo ahayd mucjiso rabbaani. Dhegaystayaal, social media waxaa haysto dhacdadii dhacday 2023-ka, taasoo ahayd in 40 maalmood ee keenta Colombia ay ku noolaayeen saddex carruur ah, kuwaasoo aad u da'yar, kadib markii ay la dhacday diyaarad ay saarnaayeen. Fadlan hadduu muuqaalkani kusoo gaaro, follow dheh page-kan si aad u ogaato warbixino badan oo caalamka la xiriira. Diyaaradani waxa ay ku dhacday gudaha keynta weyn ee Colombia. Waxaa saarnaa ama ka badbaaday afar carruur ah. Afar carruur ah ayaa badbaaday. 40 maalmood ayayna ku noolaayeen keynta duurka adigoon cidna la jirin. Sheekadani waxa ay noqotay mucjiso dunida dhan laga hadal haayo. Taariikhdu markay ahayd 1-dii May 2023-ka, diyaarad yar oo rakaab ah oo u socotay magaalada San Jose oo saarnaayeen toddoba carruur ah. Taariikhdu markay ahayd 1-dii May 2023-ka, diyaarad yar oo rakaab ah oo u socotay magaalada San Jose waxaa saarnaa toddoba qof ay ku jiraan hooyo iyo afarteeda carruur ah. Hooyada iyo duulihii diyaaradda waa ay dhinteen markii ay diyaaraddii ay dhacday.